Inaa lilaahi inaa ilayhi raajicuun. Allah aynu ducayno, Allah Nimca u ducayno. Rabbiyo Raxmaano, qalbiga waadke. Alla Ilaahay baan idinku dhaariya igu.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamuud Skud. Halkaa nagala socotaan waa channelkeena. Videoga like saar, like-ta ka iloobin. Like-tan waxay naga caawinaysaa channelka cilada ku jirta inay ka baxdo. Like-tan waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Aada u mahadsantay adoo like saarin ha ka bixin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Muuqaalkeeda ma idinla wadaagi kari, muuqaalkeeda ma idinla wadaagi kari. Baraha bulshada la wadaa, ku qor TikTok haddaa rabtid, laakiin sawirkeeda idinla wadaagaya. Sawirka meeshaan saaran, muuqaalka bilowga hordhacan aad ku aragteen, gabadhani waxaa la dhahaa Mahraan. Gabadhani waxaa la dhihi jiray Mahraan. Waxay ahayd gabar baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan TikTok laga yaqaano, oo reer Hargeysa ah. Gabadhani waxay ka shaqayn jirtay ama waxaa u furnaa meelaha dumarka lagu qurxiyo, koofeer ama salon sida u taqaanid, make up artist ay ahayd. Gabadhani way shaqaysanaysay, meel baa u furneed, TikTok bay lahayd, dad badanaa u tegi jiray, gabar la yaqaanay ahayd, baraha bulshada laga yaqaano. Gabadhani ayaa xalay magaalada Hargeysa dab isqabadsiisay oo way isgubtay, oo isbitaalkaa loola cararay. Markii ay gubatay isbitaalkaa lala tacaalaya, daawooyin iyo waxbaa la siinaya, gargaar deg degaa loo fidiyey, laakiin waktigaa meesha ku ekahay. Saaka way geeriyootay. Dabkii ayada isku gubtay dartiis ayay u geeriyootay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay, naf walba geerida waa dhadhaminaysaa. Haddii aad maqli jirteen hebel wuxuu isu gubi jaceyl, heblaay waxay isu gubtay jaceyl, hebel wuxuu dabaq isaga tuuray jaceyl dartiis, gabadhani dad u dhow dhow ama wariyaal lagu kalsoon yahay baraha bulshada waxay soo dhigeen ama aan ka soo xigtay in aysan isu gubin wax jacayl ah. Jacayl ma ahayn arrintu, laakiin waxay isu gubtay arrin family problem ah. Sidaan warbixinta ku maqlay, ayada iyo familigeeda ayaa problem xoogan soo dhex galay. Gabadhii waxay ku fikirtay, naf iyo shaydaan isugu tagay, inay isdhaafiso naftoo dhanbo, adduunka o dhan ay ka tagto, familiga iyo buuqiisaba ay ka fogaato. Way isgubtay. Waa bil gudaheedaan u malaya ama 2 bil gudahood iska dheh. Dhacdo noocan oo kale waa tii labaad oo ka dhacday Somaliland. Ayaan dhaweed bay ahayd, wiil ku nool Berbera gabaruu jeclaa oo diiday darteed intuu gabadhii gurigeeda tagay hor istaagay oo taraq ama kibriit ama lighters u taqaaniin ama jansiigar iyo baasiin ama shidaal intuu qaatay isku bilbilay oo isgubayoo meesha ku geeriyooday. Jacayl dartiis. Waa Cilmi Boodhariga cusub waa kaas, waa Qays Leila la yiri. Jacayl dartiis isu gubay. Allah u naxariisto, waqtigaa meesha ku ekaa gabadhan, laakiin family problem ayay isu gubtay. Horta Ilaah u naxariisto, qabrigeeda Allah waasiciyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, qoyskii qaraabada ay ka tagtay sawir iyo ma Allah ka siiyo. Laakiin waxaa mar walba ogaatiin qofka naftan ammaanay nagu tahay, qofka naftiisa Ilaahay ku ammaanaystay, inkastoo wax walba ay sabab yihiin, inta dab qaatay ama dabaq satur ama isgubay, horta waxaa ogaatiin wax wanaagsan kama horey. Waa Ilaah u dambi dhaafay ma naftaa qofkii jaro meel. Dadka qaar waxaa arkaya, sorry, raalli ahaada oo iga go'ay. Dadka qaar oo waxaa arkaya waxay ku dhahayn problem yar ay haysto, walaalo, aniga adduunka waa ku rafaaday, waa ku silcay, inaa isdilaan rabaa oo iskaga tagab aakhira aado. War walaalow, adduunkii aad wax walba bedeli karti. Maanta salaada aa ugu horeyse haddaa Ilaahay ku caasisay oo salaad aad tukan oo aadan soomaynin, maanta salaad bilaabi kartid oo soonkii samey oo cibaadadii oo Ilaahay haddaad dembi gashaad, macsiya wax ku jirto, Ilaahay aad toobad weydiisan kartid, oo daarul imtixaan oo lagu imtixaamay muslimiinta oo dhan. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, khayr khalqillahi, dhagax u xirnaayo gaajo adduunka, dhagax gaajo darteede. Adduunka imtixaankii oo wax walba ka bedeli kartid, maanta haddii aad u dulqaadan weysid adoo naftaada gubay oo naftaada jaray oo aakhir waxba kaaga horreynin, maxaa ka qaban aakhir? Ilaahayga adduunka joogo aakhira ma joogo mise Ilaahay intan kugu cadaabi lahaa ka dhuumana xagga aadi? War Ilaahay ha laga cabsado, dadka hala dhiirigeliyo, halala hadlo, hala dhaho ya ha isgubina, wax walba waa laga baxaya. Qof maanta ay isu kor saaran tahay ma jirto caaf wax walba haysto adduun. Qof walba meeluu leeyahay, qof walba waxbaa ka maqan. Caafimaad haddaa qabtid oo maanta daawooyin aadan ku soconin oo saxarada lagaa qaadaynin oo sariir saarneen, Oo muslim tahay, hodanaa tahay, wax kaa maqan ma jirto, taajir baa tahay, taajir taajir dhalayaa tahay. Gabadhan Mahraana la dhahay, waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah. Sawirka meesha saaran, sorry, gabadha sawirkeeda meesha saaran yahay, videogeeda idinlama wadaagi kari. Waxaa la dhahaa Mahraan. Waxay ahayd gabadh dhalinyara oo TikTok caanka ah oo ka shaqayso goofeerka ama meelaha makeupka dumarka loogu mariyo, loogu qurxiyo magaalada Hargeysa. Gabadh iska shaqaysato oo happy iska bay ahayd. Xalay ayay isku gubtay Hargeysa, dabay isqabadsiisay, isbitaalka loola cararay. Saakii dabkii ay isku gubtay dartiis ay u dhimatay. Haddii aad maqli jirtay hebel jaceyl buu isu dilay, heblaha jaceyl bay isu dishay, jaceyl dartiisa isuma gubin. Gabadhan waxaa la sheegay family problem inay dartood isu gubtay, familkeeda ayadaa khilaaf ka dhexeeyay. War khilaaf walbo familkaaga idin dhex maro waa la xalin karaa, wax walba waa la xalin karaa, wax walba waxaa waaye waxaan malakamood ahayn xal uu leeyahay adduunka. Familka haddaa isfahmi weysiin waa lagu gal, hooyaa joogto, aabbaa joogo, walaalaa joogo, waa laidin dhex gali karaa. Inkastoo waqtiga uu dhammaaday. Aad baan ugu xumahay gabar yaro dhalinyara aad u qurux badan isgubtay. Reer Somaliland waxaan maqli jiray, haddaa idinku soo celiyo raalli ahaada, waxay dhihi jireen reer Xamarku waa dad jilicsan oo hindiday fiirsadaan oo jaceyl dabaqa isaga tuuraan oo isu gubaan oo sun cabaan. Hadda ayaga ku socotaa ayaan dhaweedeed wiil Berbere wuxuu isku gubayay jaceyl dartiis. Hadda gabadhan waay, Ilaah u naxariisto, wax kaloo dhihi kara male. Laakiin naftaada ammaanay kugu tahay, walaalo ama walaalay, marna baa ku fikirin, Ilaahayna naguma sababa in aad goysid adiga. Wax walba waa laga bixi karaa, wax walba oon xal lahayn adduunka ma jirto. Aadan uga xumaa wallahi qof dhalinyaro ah oo waxaas waqtiga inkastuu dhammaaday. Bal wacyigelin ha laga sameeyo TikTok, qof walba meeshuu joogo dhalinyarada ha lagu wacyigeliyo, ha loo sheego. Ilaahay gafkeena geerideen ma kulmay, Ilaahay nafteena inaan goynana naguma sababo. Dab haddana isku sii gub, Ilaahay ballan qaaday qofkii gaal oo asaga ku caasiyay asaga keliya inuu dab wax ku cadaabayo, adi haddaa isku cadaabta ka waran? Qofka isgubo oo naftiisa jaro aakhir wax fiican uguma horreey, waa ognahay ahlu naar waaye. Ilaahay inuu u naxariisto moogi, ilaa man raxima Allah, ilaa man raxima Allah, inuu Ilahay qof u naxariisto moogi, qof naftiisa jar waa ahlu naar. Aadaan uga xumahay gabadhan baraha bulshada hadda qabsatay. I'm sorry, wallahi I feel sorry. Aadaan uga xumahay qof dhalinyaro ah oo aad u da'yar bay ahayd, shaqaysata, saloon u furan yahay, happy ah, faraxsan. Muuqaaladeeda arkay ayadoo meydkeeda muuqaal la wada waa arkay, sheegu Allah u naxariisto, kabtan generaalka waa arkay meyd laidina ma wadaagi karin, generaalka hadda cilad ku jirta, sawiradeeda unbaa idinla wadaagaya. Marka Ilaah u naxariisto, ha loo soo duceeyo, iskana ilaaliya. Haddii stress yar ku haayo familkaaga ama ninkaaga ama xaaskaaga ama caruurtaada, walaale aan wax ka qaban karin, la tashiyo badan sameey, dadka iska cafi, Ilaahay ku xirnow, shantaada waqti tuko, Ilaahay isku xir, istikfaarta badso. Haddaa Ilaahay ku xirantaho istikfaarka badsatid, wallahi waxba kaa maala adduunka dhan. Haddaa Ilaahay ku xirantaho, Ilaahay tala saaratid ood mar dhaadid dhib walbo i haysto, cid aan maanta dhib cid dhammaystira ma jirto. Qof walba meelaa laga haystaa, qof walba waxbaa ka maqan, qof walba waxbuu sheegan. Qaaraa awlaad la'aane, qaaraa sharci la'aane, qaaraa maanta indhoola, qaaraa caafimaad la'aane, qaar mid dhammaystira ma jirto. Ilaahay qof walba meeshii muslina oo ka oomay Allah ka waraabiya. Yacni waxaa samaysa Ilaahay isku xir, istikfaarta badso, salaadaada waa tuko. Haddaa Ilaahay isku xirtid, ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar, Ilahay quraanka isku dheh. Haddaa Ilahay isku xirtid, wax walba adduunka wuxuu ku naqnayaa qashin, wax walba ku haminaysa haddaa weysa xataa oo Ilahay isku xirto, waxaa iska dhaadhicina waxaan iyo awalba shalay ku ahayn. Wallahi ani saasa sameeya, waxaan ku haminayo, rajaynayo, aad u rabo, maalintaan ku tashanayo aan waayo, laba ragca tukadaa, Ilaah qalbigii ka saarana. Isla marka waxaa soo sawirmaya waxaasi shalay ku ahayn Maxamedow, leave it alone. Maalintaasaan igu dambaysa inaan ka fikiro. Marka Ilahay isku xirno, istikfaarta.
Samada laga aqbalay oo kiiskan waa arrintan waa lagu guulaystay marka lagu leeyahay, waxay ku caddaynaysaa in samada laga aqbalay. Gabadhan walaasheedii ayada la dhalatay ee America keentaaba hadlaysa, waxay leedahay walaashay way dulmisay walaalkay, ilmihii eedinimada loo baray, tolnimada loo baray, ayay reerkii bay burburisoo baabi'isay. Ilaahay waxaan leenahay cadaaladdaas aad ka hadlayso Allah kugu jasaaysiiyo walaalay. Marka walaalkaa lambarkiisa waad haysaa soo maaha? Oo hadhowti haddii laysqabsado waad caddayn, waad markhaati waad noqon kartaa inay Maxamed Daawud dulmisay, asna ehel uu ka dhigtay, uu soo dhowaystay, ayadana ay haadaan ka tuurtay. Maanta gabadhiisii raqay ruux ma hayo, wiilkiisii raqay ruux ma hayo, noloshiisii way baabi'isay. Dadkana waxaa xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam baad rumayso: unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman. Qofka walaalka hadduu gardaran yahay, gardaradiisa u sheeg. Horta gabadh ahlu jannaad tahay, ahlu khayr aad tahay, Ilaahay maaragtay ha ku karaameeyo. Diyaar ma u tahay haddii lacalla lagu baahdo inaad ka hadasho oo lagu yidhaahdo gabadhaasi ma ka gardareen ninkan? Haa, markhaatiga walaalka iyo odayaashii haddaan raadino Oo aan madal gartii aad sheegaysaan dhigno, inaad markhaati ka furto diyaar mau tahay?
Markhaatigan furi karo wuxuu yahay waxaan ogahay wuxuu yahay.
Ma waxaad og tahay maxay tahay?
Ha, absolutely.
Waxaad og tahay Dad baa ku daawanaya, maxaa og tahay?
Inay Sahro meel walba u marisay wiilkan inuu ilmihiisa farxumeeyey, inay iyada tahay qofkii ugu soo horreeyay ilmaha wiilkiisii oo noola joogo.
Ha.
In Walaalnimo iyo ehel ah wiilkan gabaruu guursan rabay inay banaanka ka marisay, isku dirtay.
Inay daalimo tahay.
Marka waxaasoo dhan.
Ayada markaa Ayada markaa ma la qabay? Ayada markaa ma la qabay?
Iyadu mana la qabo, waana la qabaa, weligeedna saas ahayd.
Markaas markaa ma la qabin?
Haa. Haa, waa la qabay.
Maxaa ma laga yaabaa marka Maxamed inay isku rabtay?
Maya.
Haye.
Qofna iskuma rabto inay dadka lugayso, qof yar oo faraxsanayna jeclayn in aragto.
Ha.
Dadka farxadda ka naxa waaye, wuu ogyahay.
Gabadhay Maxamed isguursan rabeen Gabadhii in wax
Isaga arrimahaas personal ka hadli karo, laakiin aniga waxaan ogahay in aan aniga wiilkan gabadha u baray inay walaalo noqdaan, in gabadhaas yahay qofkii ilmaha ugu soo horreeyey markuu dhibka gaaray, qofkaas inay ilmaha waxa kala tuuray ayada tahay.
Acuudu bikalimaat
Maantayna in wiilkaas xaqiisa looga soo qaado, haddii xataa maxkamad la isla aado, ma aragtay, oo sharcigiisa ay mar dambe faraha soo geliso, ayada inay sharci la'aan banaan meel banaan Maraykan ku imaade aan caddeyna aniga ee magac soo xaday.
Allahu akbar. Hayaa, oo magacaanaysa lahaynba.
Haddii Waayo Shariif u sheego Walaalkay u sheega Haddii wiilkan sharcigiisa ama xaqiisa ayna meel soo saarin, ani waxaan tagaa anoo ilmo yara isoo khayaantay ee magac walaashay aan u diray oo iga yar ee kusoo baxday.
Yaa dooliga ah. Waa la isqarxinoyaa meeshaan. Maxamed Daawud dad badan uu kasoo baxooyaa.
Wuu soo baxoyaa waxaan xaqi Maxamed biyaal waa soo madaxweyne door, ma maqlaysaa?
Maxamed Daawud xaqiis waa soo yaacay.
Ma suuxay?
Aad iyo aad.
Ma suuxday?
Aad iyo aad.
Okay, maxaa xiriir inka dhexeeyay adiga iyo gabadhan? Relationship baa inka dhexaysay, mutulnima inka dhexaysay? Gabadhan bal haye, maxaad gabadhan waxayna leedahay anaa gabadhan baray. Intay isu jirteen gabadhan? Family friend baad ahayd?
Marka adigana dhinacaaga noo sheeg saa isku Kule waa barateen.
Noo waran marka adiga. Ha.
Gabadhan dadkii aniga ilmahayga ugu shaqo markaan ka aaday guriga ugu yimid ee askarta ugu yacni guriga ka dhex wacay ayay ku jirtay. Markii aniga inaan ilmahayga qaraacay oon ka tegay, maxaa la yidhaahaa, booliiska u sheegtay. Markii aniga la ii yeeray ee shaqada ku dhex jirtay, anigana hallwayga barse banaanka hore waa la ii diiday guriga inaan galo. Sahre Axmed Kulanaa la yiraa. Markii xabsi aniga la ii qaadana, ilmihii gurigeeday u qaadatay oo ayadaa booliiska ka reebatay oo tiri eedaan u ahay. Qoraalkii baan hayaa qofkii qoraalkii booliiskaas maalintaas qoreen waa kanaa, hortaydu yaalaa, waa idin tusi karaa. Aaway? Waa idin tusi karaa, waa kan qoraalkaas.
Su'aasha aan ku weydiiyaa waxay tahay arrinta intay dhicin su'aasha.
Ma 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 Maxamed, su'aal aniga aan kuu sharaxo, explanation ilaa aan ku siiyo ma arki kartid, ma ogaan kartid. So qoraalka aniga waraqadii maalintaas laga qora waa kanaa, magaceedaa ku yaala, waxaa ku yaala bahalkii ahaay koortigaa isiisay ilmaha inay qoraalka laga qoray baa wuxuu yahay eedaan u ahay, anaana ilmahan qaadanaya, social uguma yeeri kartaan. Socialku marka gurigeeday ugu tageen ninka 6da sano carruurta haystay iyo iyaduna waa wada shaqaynayeen. Gurigeeday ugu ballamisay, gurigeeday ugu ballamisay. Socialka way imaadeen, ay dhiigiisa gurigeedaa looga qaaday. Gaalada wax qoro wardowla warqadow ku yaalaa, waxba kama dhumaan, wixii ay soo qabteen waa qoraan. Saasay gabadhaanu ay, maxaa la yidhaha, carruurteyda 2 asbuuc ku haysatay. Qoraalkeedaan hayaa. Waxay tiri lacag iyo wax isiimaysaan, maxay tahay 2 wiig asbuuc ilmihii asagay u dhiibtaa, asagay la soo hoydaan, guriga ku filan ma hayo ninkaana in adeerkiisa ninkii oo isaguna ilma adeer shanaad baan nahu qoray, way qoran tahay.
Waa qofkii telefoon haya haddan soo diraya oo Ingiriis yaqaana ee noo sharxi kara. Saasay caruurta gurigeeda ay 2 asbuuc kula joogeen. Waxaa la soo ogaaday inay cid bacawo u gey jirtay oo ay gabar Xawaadlaha Dahabo la yiraa u geysa, habeena la hoyanayeen iyadoo dowladdu aysa socialku ogeyn. Habeenka asbuucyo kale, habeeno kalena ay la soo hoydeen ninkii caruurteyda haystoo la yiri laguma dhiibaayo oo dembiilaa tahay, criminal baa tahay. Qoraalkeedaan hayaa. Markii dambe ilmihii la yiri geeya meel oo waraysi looga qaado, cadeymo iyo interview, markhaati, kabacdi la ii isticmaali doono maxkamadda. Maalintii meesha la geeyaa ilmaha la waraystay, waxaa lagu yiri bahalkii ahaa waqtigaana la geeyo meesha caruurta la waraystay, yaa xala la hoyateen? Dahabaan la hoyanaa la yiri. Waxaana lagu ogaay Sacadiya Kulane ay ku joogtaa America. Sahre Kulanaa la yiraa, Xabiibo Kulanaa la dhihi jiray, Sahra isku bixisay, Sacdiyaa la yiraa. America sharcigay ku joogto ayadaas. Dahabaan la hoyanay. Marka waxay u dhiibtay, iyadoo meesha interviewga looga qaadayo ma aysan tegine, waxay u dhiibtay ninka caruurtan loo diiday oo Dudublaan ahay lahaa, adeer baan u ahaa ayay u dhiibtay, iyo gabar Xawaadlaha Dahaba la yiraaho, Safiya Jeylaan ayadana ku joogtay. Eedadaanaan la soconay. Meeshii dagaal ka dhacay, ilmihii foster care la geeyey, xoogaa looga qaatay, keenaa la yiri. Marka kabacdi ayay petition qorteen si ninkan lagu soo wareejiyo. Marka meesha gaalo loo geeyey ciyaalkii, ciyaalkina ay ka shalaayeen. Waa joogaan, wuu ka sheekeyn karaa. Hada wasalaamu calaykum. Taasay ahayd sheekadu. Ha ahaatee kabacdii markii la ixirana way ka qayb qaadatay gurigayga gabadha iyo ayadaa furaha iyo caruurta kow isla haysay. Xabsiga anoo ku jirana way diiday inay isoo damiinato. Lacagtii gurigayga taalay, alaabtii, neef aan maalintaas soo qalo ari ahaa oo iyo raashin iyo dhar iyo wax walba iyo dahabkii yaraayon gabadhaydu lahayd iyo gabar Jabuutiyaana dahab iyo boorso iyo dhar oo diracyada arooska oo walaasheed Faransiiska uga soo dhiibta, Xalima Jabuuti la dhihi jiro, wixii dhan waa qaateen. Laba taraagay keenteen, waa qaateen. Adigu macaa taleefanadeydii iyo waaladkaygii. Finalkina waxay sameeyeen, waxay nagu xireen dadka. Waxay ahayd maxkamad ilama soo fuulin, laakiin xataa.